Nimankan subax walba weerar bay soo qaadaan, haddana weerarka ay soo qaadaan waa ku jabaan, waxna kama bartaan. Carruur yar yar baa maalin walba lasoo kalifeeya iyo odayaal dad kaniin la siiyey. Hadda halkan aynu ku sugan nahay dee waad garanaysaa. Hadda halkan haddaad hor u socotana meydadkii baa yaalla, maxaabiistii waa la qaaday, waa la guulaysanayaa. Waxay soo gaadhaysaa saaxiibkay Faysal Afmaqadiye, waxaan leeyahay Faarax, xildhibaan Faarax, xildhibaan hore Faarax, oo xilkiisii uga tegey si deegaankiisa dadka soo xoreyn lahaa. Inta qof naga nool yahay, ama xil ha hayo ama xil yuhanin ama shacab ha ahaado ama shacab yuhanin, inta qof naga nool yahay ogolaan mayno oo aqbali mayno. Dagaalkana waa wadaynaa ilaa kaayaga u dambeeya dhintana. Somaliland Laascaanood ka talin mayso. Annagu garbacasta iyo saraakiisha baanu midhamidhaysana, dadka shacabkaa ma tirsano. Inoo tiriyo inta garbaha cas ee saraakiisha maxaabiistana ah qaybtoodna la laayey. Ilaa qof inaga nool yahayna dhallinyaradaas wada waa garanaysaa. Nin ciidana hore waha kuma jirin, nin waliba isagaa waqtigaa tababaray, duruuftaa tababartay. Ilaa kaayaga u dambeeya oo ka dhintana, wallahi inaan Laascaanood Somaliland dib uga talino, Isaaq dib uga talino, Ilaahay googi.
Halkan waxaa fariin uga diraya ninka la yidhaahdo Maxamed Yuusuf Bakayle. Dhammaan inta halganka iyo xaqa sheegtay aad baad u mahadsantihiin. Inta kalena waxaanu leenahay, war xaqa fahma, wiilashiina kaxaysta, waxba naguma laha, waxba kama hayno, dulmiga iyo gardarrada iska daayey. Haddaad dayn weydaan, annagu Ilaahayba xabadayn buuna baray, Ilaahayba xabad buu naga baryay adduunyo. Sacad Muuse iyo nimanka ka soo duulay Gabiley waxaan leeyahay, sidii raggii hore u sheegeen, waa isbaran doonaa, waa is arki doonaa. Fariin waxaan u dirayaa Habar Jeclo iyo nimanka leeya Garxajis. Waxaan leenahay, waa is ood xignaa, waa isgaadhnaa, reeraheennu waa deris. Wiilashiinna gobolka Sool xasuuqa ka geysanayana waa naqaanaa, kaxaysta. Waxaan ugu baaqayaa ciidamada Dhulbahante ee xaqudir gobollada SSC guud ahaan in loo diyaargaroobo halganka Ilaahay sufuufta uu mideeyey, innagoo aaminsan inaynu diinteenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna iyo nasabkeenna iyo sharafkeenna baynu difaacayno.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online.
Oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Waxaana u sheegayaa, hadduu Ilaahay niiroon yahay, Muuse Biixi iyo Nuux Taani Kaahin hawshaa maanta ku dhacday, iyagoo maanta annagoo ciidan aanu haysan oo dadkii shacabka isku tashaday ah baa la difaacay 30 cisho ay soo geli kari lahaayeen Laascaanood. Annagoo ciidan helnana maxaa moodaysaa? Waxaan u sheegaynaa, annagu Daraawiish baanu nahay, waddanka iyo dalkana dadkii difaaci jiray baanu nahay. Soomaali kala goyntiisana maanta diyaar uma nihin. Annagaa waddanka Dhulbahantan la yidhaahaa dhulkaasaanu la buruudnahay, dal iyo dadba waxaanu nahay dadkii dalka u soo halgamay. Maantana waan u halgamaynaa oo kala go'aasaanu diidaynaa. Waxaan kuu sheegaynaa ninka wiilka la leeyahay Turkiga laga keenay ee Caare Caaro, waxaan kuu sheegayaa saraakiishii hore meeshay mareen waad ka warhaysaa. Meeshan ha ku soo degdegin, in badan baad joogtay, wixii Ilaahay kaa siiyey ka cuntay. Markaa adiga lafahagaa u tudh baan ku leeyahay Caare. Waxaanan u sheegayaa, hadduu Ilaahay nuu roon yahay, Jabuuti wax kale uma jirta, Soomaaliya oo dhan bay duulimaad ku tahay. Dhibta ay ku hayso haddeer waxaanu ognahay baabuur inay soo rartay oo ay u soo rartay iyo hub iyo tigniko ee leedahay ha isku baabi'een Soomaali meel ay joogaanba. Marka waxaan u sheegaynaa tikadaa Berberey rabtaa inay soo xidhay, yadna siyaasadda ujeedda waa taa, naf kale uma hayso, wax erir la yidhaahana ma jiraan. De hadduu Muuse uu leeyahay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, uu leeyahay anigu Irir Somaalaan nahay oo Dir baanu nahay, ha sameeyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Marka hadday arrintaasi qabiil tahayna, waxa qabiil la yidhaaha ma jiro, dalkiiyo dadka loo dhimanayaa. Marka waxaan u sheegaynaa dad iyo duunyaba meel aanu joognaba Ilaahay isku duubni baanu Ilaahay uga rajaynayaa guul iyo gobonnimo.
Oo ku saabsan taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Taani, wuxuu yidhi Al-Shabaab baan la dagaalamayaa buu yidhi. Taasaan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo taliyaha. Waxaan leeyahay, markaan haddeer shalay mushaharka qaadanaynay, ma Al-Shabaab baanu nahayn? Kow, Al-Shabaabkana anigu intaan Al-Shabaab u keenay aan wado oo aan qabtay buu yidhi, yaa kuu dirsaday shaqadan? Labadayna ciidanka Dhulbaante iyo ka Somaliland Al-Shabaabkaa waa la garanayaa. Nuux waxaan leeyahay, taliska Gooja Cadde markaad igu lahayd yaa kuu diray shaqadan iyo ninkan aad wadato ee gabadha Sacad Muuse qaba, ma markaasaad Al-Shabaab ahayd mise haddaan annagu Al-Shabaab noqonnay? Taliyaha intaasaan leeyahay.